Waxaa garoonka Laqanya Stadium si habsami leh u socda horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta gobolka Hiiraan, iyadoo galabta ay wada ciyaareen kooxaha kale Daarusalaam iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Iftiin. Kulankan ayaa waxa waa mid xiiso badan. Ciyaarta ayaa kusoo ilaatay natiijo 2 gool iyo gool ay ku awood sheegteen kooxda kubadda cagta Iftiin. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay si degan, labada dhinac waxay soo bandhigeen qaabciyaareed cajiib oo wanaagsan, iyagoo midba midka kale shabaqada ka ilaashanayay. Bilowgii dheesha qaybtii hore kulanka ayay shabaqada gaareen kooxda Daarusalaam, iyagoo goolka madiga galabta dabcan u dhaliyay lambarka afraad wato Maxamed Digri. Gool ayay ku hormareen qaybtii koowaad, Maxamed Digri ayaa shabaqada gaaray, balse isla qaybtii koowaad ayay soo laabasho cajiib sameeyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Iftiin. Iftiin waxaa dabcan kubad soo karoosay madaxa ku dhaliyay ciraanka kabtanka ahna lambarka 10aad Cabdisamed, isagoo gool qurux badan ka dhaliyay, sida ay ciyaarta ku noqotay natiijo gool iyo gool ah. Isla qaybta koowaad ayaa goolka labaad la yimaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Iftiin, waxaase u dhaliyey ciyaanka lambarka 9aad Cali, ka uu gool qurux badan dabcan ka dhaliyey. Qaybtii koowaad ee kulanka ayaa waxauu kusoo ilaaday natiijo 2 gool iyo gool oo dabcan ku hogaaminaysa kooxda Iftiin. Qaybta labaad ayaa dib laysku soo laabtay, labada dhinac waxay soo bandhigeen qaabciyaareed cajiib oo wanaagsan, iyagoo midba midka kale shabaqada ka ilaashanayay. Isku dayo badan ayay sameeyeen Daarusalaam, balse Iftiin way ka diideen isla qaybtii labaad in shabaqadooda la gaaro. Ciyaartii weyneed ee galabta ayaa waxay kusoo ilaatay natiijo 2 gool iyo gool ay ku awoog sheegteen kooxda kubadda cagta Iftiin. Iftiin waxay lahaayeen dhibco gaaraya 9 dhibcood, balse 3 dhibcood ayay galabta ku darsadeen, sidaa 12 dhibcood ayay ku yeesheen, oo waxay dabcan booska ku ciriirsan yihiin kooxaha kale Kobac iyo sidoo kale Ciisudiin. Daarusalaam iyadana waxay leedahay 17 dhibcood oo weli kaalinka koowaad ayayse ku hogaaminaysaa.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.